Cornele, soo dhawow. Cornele, Erdogan dhanka Suuriya wuu ku sii dhiiqooday sida aan warka ka hayno hadda, dhiiqu lugaha kula jiraa. Ma arkayse Axmed Madoobe dagaalkii maanta waa lagu jabay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana waxaa loo diray 10 milyan intoo loo dhiibay Sambaloolshe iyo ma arkayse macnaha Cali Balcad. Abina 10kii milyan waa uu qaatay. Digil iyo Mirifle iyo Daarood in gacanta loo geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhu waa sidaasi. Aawo Etoobiya waa cadowgii lalahaa.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Horta waxa waaye, Carab waxay dhahdaa balo waxa ugu xunaa la yidhi, Soomaali dhahdaa tan kaa khoslisa. Marka baladana maanta na haysato ee Xasan Sheekh noo keenay waa midda naga khoslisa, waa mid waana midda ugu xun ee ummadda haysata. Horta waxaa la yaab leh laba shay Xasan inuu afkiisa ka saari laayahay. Etoobiya hana ixtiraamto, dal hana ictiraafto, sida nin dowlad ictiraaf raadinaysa. Somaliland oo la tartamayo ictiraaf la raadinaya, dowlad 60kii la ictiraafay oo xuduudaheeda la og yahay, wax walba la og yahay. Dee ku leeyahay Etoobiya horta hana ictiraafto. Tan labaad wuu ku leeyahay, maalin wuxuu ku leeyahay argagixisaa la dagaala, Axmedow argagixisada la dagaal lahaa, ciidanka argagixisada la dagaalamale iyo Axmedow la dagaalay. Argagixisada oo kula dagaali waayey Basre iyo ceelkii iyo Masigawaay iyo dhulkiisa oo kala celin laayahay Afgaankii dhexdiisa, Hawiye dhexdiisa. Maxaa keenay argagixiso oo Doolow iyo Baardheere iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Raaskamboni iyo Kulbiyo uu geeye? Maxaase geynaya caruur yaryar aan aqoonin meesha ay u socdaan ay ka dagaalamayaan? Caruurtan Xamar ay yaqaanaan, Xamarta xataa si fiican uma yaqaanaan. Maxaa dhibaatada cadowga ay sheegaysa Etoobiya ay tahay maxay tahay? Maxayse tahay wafdigaa oo diraysid karaa? Haddana waxaad leedahay Etoobiya wiilashayna ku laysay Doolow. Bal waxaan isqabadnayn Xasan iyo iskay qabasiin. Markaan ku leeyahay balaa waxaa ugu xun tan kaa qoslaysa. Xasan balaaya naga qoslaysa oo noqday. Markaan Xasan wuxuu noo noqday oo koomba naga qosliya, xanuun aan ku qosolnoo noqday, xanuunoo noo keena Xasan oo naga qosliya. Marka Xasan meelow u socda isii dowladdiisa zero politic waay, zero politic. Eberay siyaasad ka yihiin, siyaasad wax la yidhaahdo eberay ka yihiin, eber sirkal oo eberay ku jiraan. Bal Ilaahaan kugu dhaarshi, 600,000 ay waxay siiyaan nin Maraykan ah. Muxuu samaynaa lagu lahaa? Xuduudaheena ee ictiraaf. Somalilandaa lobby ka samaysatay Maraykanka, isagana soo u socday lobby kaloo samaystay. Yani African Reportaas oo qoraysa oo qosol kusoo qortay African Report. Yani adduunka Xasan inuu arko ma oga miya caqli xumadiisa, dhaadhaannimadiisa, siduu ku socdo, siduu wax wado? Maalin walba wuxuu ku jiraa yani lacag. Xasan hal shay oo Trump la mid yahay, lacag ma ku siinaayo. Lacag haddaa weydiisid waa isdilaysiin, laakiin hoo uu jecel yahay. Wasiirkan batroolka lacag isku khubsadeen. Maalin dhaweedaan sheegnay, waxaan nidhi Xamse waa khaldamay, ma isku bedela Khadiija Makhzuumi iyo Bashiir Goobe. Waana khishayaan, khanaadka ayay khishayaan, idaacadada dhegaysanayaan. Muddo kadib waxay meeshaan ka maqleen ay ku dhaqaaqaan. Goormaan sheegnay? 2 bil ka hor aan ka hadalnay arrintaas. Khadiija Makhzuumi aad joogtay inuu ka soo qaado cimilada shari, ninkan waa ka bixi kariyaa, lacagna waa laga oo laga samayn karaa cimilada. Jenaraal dhan inuu geeyo hooyooyinka markii la ceeboowey, fadeexa adduunka ka dhacday, khaniis loo malaynayay asaga iyo Goodax iyo raggii raacay inay yihiin ragga oo homosexual ah. Hadda kadib maray ceebta dhacda, mar kastana saanay ugu dhacaa. Mar kasta ceebta markay samaynayaan kama fiirsan. Taas macnaheedu waxay tahay malaha waana tala xun yihiin, waana orod xun yihiin. Xaliya orod xumeed, saakina waa tala xumeed tii la sheegayo. Marka dad dhintay oo siyaasadda eberka ah ee hamigooda dhan yahayba inay wax dhacaan, ay wax aruursadaan, ay wax war Ilaahaan kugu dhaarshay. Hadda markuu leeyahay waxaan dhisayaa airport cusub, magaalo cusub, Washington cusub, Muqdisho cusub, kan adi imisaa ku hartay ee wax ku dhisaysaa? Horta mashruuca adi aad samaysay kaartidiisa waa mashruuc qaadan kara 10 sano u yaraan. Airport, deked, magaalo dhan, yani caasimad dhanaa dhisaysaa, adina waxaa ku harsan sanad iyo 2 bilood. Marka tuugaa tahay mashruucan waxwaaye lacagaa lagu dhacayaa ilaa heer aad gaartay inaad tiraahayd islaamaha haakibada gala ayuutada kasoo qayb gala mashruucan. Marka waa mashruuc la raba.
Adduunka dhan ay ku socotaa. Fraud project aa la dhahaa, mashruuc false oo lacag lagu aruursado, kadibna la dhaho dagaalaa dhacay, mashruucii waa qarxaday. Lacag in lagu aruursado oo mashruuci waa qarxaday la dhahaa la rabaa. Ummadda Ilaahay lagu mashquuliyo. Maalin wasiiraan kala bedelnay, maalin mashruucaan dhisaynaa, maalin Axmedow aan dagaal la galaynaa, maalin ras. War kifaaya, kifaaya, carruurtaan alla laaynayo. War kifaaya, enough is enough. Waa waalanay markaan ilmahan yaroo maalin kasta dhimanayo. Hadday ka joogi waayeen ayagoo istahlan, hala soo dilo, weliba hilibkooda hala jarjaro. Hadday qoriga Xasan ku jeedin waayeen, ay dhihi waayeen "Stop, enough is enough, intaan kadib ma dhimanayna, waxaan u dhimanayna ma naqaan." Hadda ayagaa raalli ka in soo laayo.
Waay. Cornele, laakiin waxaa sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jabi doono dagaalkan Jubbaland iyo Gedo. Macnihii haddana waxaad moodaa inuu ku jabayo si isdaba jooga. Saadaashaas sidee ku keenta adiga?
Maya, waxaan ku keena waxay tahay, aadanow, waxaan jeclahay dadka dhegeysana horta inay fahmaan. Dagaal markii la galaayo, annaga dagaal waa soo galnay. Dagaal markii la galaayo waa inay fadhiistaan khubarada dagaalka, waa inay fadhiistaan ciidanka, nin kasta meesha uu qaabilsan yahay, kii tibografiga yaqaano, kii communicationka yaqaano, kii sahayda yaqaano, kii saadka yaqaano, kan hogaanka yaqaano, kan baadiyaha dadka joogo oo sahanka samayn kara ee dhulka yaqaana, juqraafiga in la yaqaano, in la haysto miisaaniyad dagaal. Dagaal liskama galo adoo miisaaniyad haysanin. Dagaal wuxuu u baahan yahay miisaaniyad, miisaaniyad badanoo u baahan yahay. Miisaaniyadaas waxay keenaysaa in askarta moralkeeda dhisto. Yani askar macuus lagu qaadayo, bac hunguri loogu shubayo. Kow, dhulka ma taqaanid, waa kow. Yaa la dagaalaysaa ma taqaanid, cadowgaada cududiisa ma ogid, xeel dagaalkiisa ma taqaanid. Cadowgaada waxaa lagula dagaalaa xeel dagaalkiisa daraasadaa la sameeya. Waxaa la sameeyaa daraasad waafi ah intaan tallaabada la qaadin. Ninka khariitada dhulka lasoo dhigaa, Raskamboni intay la eg tahay, xagga bariyaa kaa jiro, waqooyiyaa kaa jiro, xagga haddii dhabar jebin la sameeyo xaggee laga soo gali karaa, ragga meesha la geynayo mala socdaan rag deegaanka ka dhashtay oo deegaanka ah? Ma aha daruuri, ma important ma aha inay askar military noqdaan. Waa dadka baadiyaha ee hagi kara. Rasuulka marka oo hijroonayay, asigii Abubakar jidka ma ka saynin, nin gaalay ijaartay inay jidka tuso. Waxaa u baahan tahay guide, tour guide la dhahaa, nin ku bara magaalada meesha u socotid, meesha joqda ay tahay, meesha bahasha joogaan, meesha geedaha leh, meesha la mari karo, badda inta doonta inta aad mitro carar kaga soo degi kartid adoo qoriga dhawr kuu saaran yahay. Marka wixii dhan daraasad male. Carruur yaraa diyaarad waa la soo daadiyey, telecommunicationka laga jirtay, telecommunication xoog loo u baahan yahay meesha xuduudda Kenya afka loo geliyey. Waxaa miisaaniyad ma la samaynin, sahal oo ku filan lama siinin, muxuu ahaa, topography ma haysanin, xeel dhulka ma haysanin, xeel dagaal horta ma jiraan. Waaye hogaami jeneraal wax hogaamin kara dagaalka, wax ka samayn kara ma laha. Generaalkii ama taliyaha meesha jeneraal ma u baahna, laakiin ninka dagaalka hogaamin kara saddex jigla u sarreeya jira. Anaga ma leeyahay khibradda dhulka, ma leeyahay ninkaas? Ninkaas deegaanka ma u dhashtay? Ma kala yaqaanaa deegaanka? Intaan dagaalka la gelin horta deegaankaa lasoo darsaa. Fiiri, dagaalka 77-ka intaan la gelin waa kuu sheegay, 75-kii, 76-kii waxaa la fadhiistay Bakool iyo Yaaq Barwey. Waxaa la diray rag sida u horeeyay ninka muxuu ahaa, Ilaahay u naxariisto, ninka lagu dilay Maxamed Nuur Galaal. Waxaa loo diray ilaa Goday, ilaa dhulkaas inuu tago, sahan dadoo qortay askar oo maleeshiyaadka hadda la sheegayo oo Soomaaliya oo dhulka si fiican u yaqaan. Dhulkayaa la darsay sanad iyo bar, yani 77-kii, 76-kii dhexdiisii ilaa iyo bilowgii 77-kii dagaalka la aaday. Waxaa la darsaya horta dhulka intee la jeexi karaa, imase dhinacaa laga soo gali karaa dagaalka, sidee haddii intana laga yimaado xaggeen ku baxsan karnaa, dhabar jibin haddii xagga ka yimaadaan xagga sheeda kale ma ka soo gali karnaa. Waxaa la isku soo xiraya Feerfeer ilaa Xudur, ilaa xaggaay oo dhan la isku soo xiraya si loo ogaado jidadka oo dhan ay la soo gali karaan. Sahaydaa la qiyaasay, miisaaniyadda dagaalka lagu gali karaa la qiyaasay. Marka askari iska socoto sida xoolo ah in loogu talagalaba in la laayo, ani waxaa ii muuqata Xasan inuu Axmed la dagaalamo ma u socdo, inuu cidi kale la dagaal. Xasan wuxuu laaynayaa dhalinyaradan. Xasan waa ogyahay inay u dhammaatay marayba. Marka military kusoo jeesta ee xabad ku furta, waa iska soo fogeynaya, fogeynaa la dhahaa. Waa ogyahay haddana meesha uu tagayna Doolo maa la yidhaaha maanta ka ganacsaday Kulbiyow inaysan shil biyo ka soo cabayn. Waa markii labaad askarteena ay Kenya isku dhiibto. Haddii waxay ku leeyihiin Etoobiya nala soo dagaashay. Etoobiya xaggee kaaga timid? Hay Etoobiyada ku timid aaw? War ninka dhulka lahaa ee la dagaashaaday oo deegaanka u dhashay oo deegaanka ka saay, carruurta yaroo dhulka leh oo qoriga loo dhiibo xaabada tuuraya kusoo eryanaysa. Diyaarada ma haysid oo aventuriga kor ka difaacday. Haddii wax lagu oo wax lagu qaadayo dowladaha reer galbeedka dhan, yaa Israa'iil keligeed maaha, reer galbeedka oo dhan maca satabaadiyaalkooda, maca Maraykan ku jiro, Britain ku jirto, wax ku jirto, Xamaas wax ka qaadi waysa. Dhulkaa u hiiliyey iyo dadka dhulka deganaa u hiiliyey. Dhulka markaa ala leeyahay dhulkaa ku hiilina. Askarta Israa'iil waxaa ku dhaca maalin kasto waali stress, markii la celiyaba isbitaalada ma ka soo baxaan. Inta 100,000 ay kor u dhaafay askarta Israa'iil ee waali ku dhow, qaarna barlis ku noqday, waali ka qaaday dagaal. Askartii Maraykanka Ciraaq laga celiyey waaliyay wada qaadeen, qaarna jiradkay jiifaan. Marka nin dhulkiisa markaa ugu tagaysid, horta dhulkiisa ma taqaanaadi, aqoon ma u leedahay, sahay mu haysaa, miisaanid mu haysaa, telecommunication fiican ma jiraa, diyaarada kor ka hagi kara ma jirtaa? Oo wax Israa'iil waxay dhaafto ma jiraa ee Gaza u dhaafto? Wax aysan isticmaalin ma jiraa? Keligeed dee ahla Israa'iil marraa lagu quracan lahay. Maraykan, Faransiis, Ingiriis iyo jinni wax oo dhanaa ku jiri oo meel kasta oo adduunka jooga layskaga keenay. Laakiin sanad iyo saddex iyo khasaam ay wax ka qaadi waysa. Marka dhulka iyo moralka, ninka dhulka leh moralkaa dagaalama. Ilmahan sida caloosha qaitaal loo waday moral ay ku dagaalama, waxay u malaynayeenba inay u socdaan dalxiis. Kala ordaa ka dhacay. Marka fiqina Masar oo ordaya, Masar oo weli daba socdaa, Masaraa dhunta ku dhegan oo Bukhaari kiya isna fadhiya, wasiirka arrimaha dibadda oo Masar, weli Masaray qancin laayihiin. Eritrea ma hadlayso, ma ujeedido, laakiin dadka hadalka haya Masar, Masarna hadda iidaa mashquulsan oo Suuriya ku mashquulsan. Hadda Israa'iila amar siinayso Masar in Turkiya lagula dagaalamo gudaha Suuriya. Turkiya maahane, Erdogaana la rabaa in laga takhaluso. Maanta Maraykanka wuxuu hubeeyey nimankii khasad ahaa, jabhaddii Kurdiga oo kusoo horjeeday. Hadda waxaa iskugu yimid dhulkiyaa la iskugu yimid. Turkiya Iiraan waa barbaxday, Turkiya iyo Ruushka iyo Iiraan dib isku noqdo. Wallaahi ma dheera in Asad ay dib u soo celiyaan Ruushka haddii sheekada aysaan kusii socoto, leanna Asad ilaa hadda afkiisa lagama hayo waxaan dhiibay demission, waxaa la dhahaa resignation aan bixiyey, ani waa baxay keliya yiri, hadalka keliya u dhahay waxaan u baxay inuu dhiig daadanin. Afkiisa lagama hayo resignation aan dhiibay. Marka haddii Ruushka la xumeeyo, Turkiyana la xumeeyo, ogaaw meesha lana Imaaraadka, Israel iyo Maraykanka iyo Masar waxay ku tashteen in Turkiya laga saaro Suuriya, aysan sheer ku lahaanin. Israa'iil, Maraykan, Masar, Imaaraat, Qadraa dhinac ka soo gashay, Yurub dhinacay kaga jirtaa, Suuriya la kala gogoosanaya. Waa waddan aan ciidan lahayn, haddana kaga daran ereyga uu yihi waxa waa erey aad u xun ee annaga dagaalkii ka dhacay waa Hawiye dhexdeeda, USA dhexdeeda, markuu dhahay Cumar Cabdiqaalib jabhadaha dhan hubka ha usoo dhiibaan, muxuu ahaa Cali Mahdi. Ma xasuustaa ereygaas?
Mhm.
Ereygaas ma xasuustiin? Waa ereyga fidnada keenay ee ka xanaajiyey Caydiid iyo dhibaatada meesha ka dhacday. Hadda wuxuu leeyahay ninkan oo shalay cimaama u xirdeed, maalinta labaad wuxuu gashtay dharkii oo Fidel Castro koofiyadii, maalin saddexaad wuxuu gashtay dharkii oo muxuu ahaa Zelenski oo dagaalka ku jiri, maanta wuxuu gashtay garabaatiga xaaraan waayo dhihi jiri. Hadda jaaka iyo garabaati suuda u xiran, suuda u xiran Jolani suuda soo gashay. Marka asaga
Oo Jolani suud muu soo xidhay hadda?
Suud iyo garabaatiga u xiran, idaacadaha ka fiiraade, garabaatiga u xiran, suud bilaa garabaat waxaan sheegi lahaynbo.
Marka Annaga casharkaas horaan usoo marnay soomaan, maxaakiimtii iyo USC iyo dowladdii kumeelgaarka iyo
garabaatiga waa xaaraan. Casharkeena marba Hadda ha waxay dhan anagana hadda wuxuu yidhi jabhadaha dhan waxaan ka codsanayaa inay hubka annaga nagu soo wareejiyaan. Bal u fiirsa ereygaas, weli ii lagu heshiinin awood qaybsigii. Asagaa isku rashaxay inuu madaxweyne yahay, asagay dadkii dhan la shirooyaan. Asagaa hadda ereyga u dambeeya wuxuu yidhi Suuriya waxaan rabaa oo heshiis ah, dunida la heshiis ah. Ereyga Xasan waayo zero problem, zero problem.
Muxuu yidhi? Dunida Suuriya oo heshiis ah, dunida la heshiis ah.
Ha, zero problem aa la dhahaa adduunka. Ereyga markii la qeexayo Xasan taasaa ka dhintay maahno. Soomaaliya zero problem inuu dhahay ahayd. Zero problem adduunka waddan zero problem eh ma laha.
Marka waa waa Damul Jadiid cusub waaye tiimkan hadda Suuriya qabsaday.
Waddan aan cadow lahayn geesaha Hadda uu yidhi zero problem aan Suuriya ka samaynayna. Zero problem Suuriya aan rabnaa inaan aragno. Zero problem adduunka intay ka jirtaa ay sheegan.
Waa Suuriya Suuriya heshiis oo dunida la heshiisa waaya macnahaasi.
Adduunka waddan Bas waa intaas. Waa tuu Xasan ku hawgay. Maxaa ka dambeeyey marka Soomaaliya isdilayso, dunidana kala qaybsanayso? Hadda Soomaaliya ogaa waa ku dhamaatay, Soomaali dambe ma jirto. Soomaaliya
Marka alloore Xasan Sheekh Maxamuud waaba macallin be ee macnihii Suuriyuba soo saaray mooryaanteeda.
Waatan siinti waanaa kuu sheegayaba, waa la akhriyay maano koobigila loo geynaa xagga. Zero problem adduunka hadda uu leeyahay Suuriya sifir mashaakil uu yidhi af carabi hadda ku dhahay waraysiyaa lala samaynayo. Natamanaa Suuriya jamiica duwal khaliijka waxaan ka codsanaynaa keliya ya inay dib u dhis nagu caawinaan. Ruushkana waa la heshiinaynaa oo waxaan fiirinaynaa saan wax ka helay. Ruushka jaa qalabkiisa dhan intuu warar ma taqaannaa, hubkiisa dhan meel dheer ma geynin, beeskiisa Libiya u geeyey, hubkiisa dhan Libiya u geysta, Libiya u geysta hubkiisa dhan. Marka hadday dhacdo in ay maanta ku kacaan Maraykanka oo hadda leeyahay diil kuma laha Turkiga Suuriya, Erdogaana loo dan leeyahay, Turkiya maaha, Erdogan ala rabaa in laga takhaluso markan ee la keensado ninay ayaga wataan oo Turkiya ka dhiga tabac. Erdogan ilaa hadda waa buur hortaagan reer galbeedka inay si rabaan ka heshaan Turkiya.
Waay.
Ninkaa waa horumariyay.
Cornele, su'aal kale haddaan ku Isla su'aal kale haddaan ku weydiiyo, ninkii Jawlani maan lahaa, yacni Alqaacidada ahaa oo 5 sano la xiray oo lacaga malaayiin la duldhigay, ninkaasi isaga ah sow nin diinta u dagaalama ma ahayn?
Erdogan loo socda.
Ma garabaatiyu xidhay?
Maya, haa, garabaati waa ku jira hadda.
Ma ugu jiraa?
Diin ma jirto yaa ku dhahay. Wafdi Israa'iil oo qaabilo oo yidhi Israa'iil mala dagaalamayna annaga. Diyaar ma Israa'iil la dagaal.
Israa'iil lama dagaalamayno muu yidhi? Israa'iil oo soo gashay dhul.
Af buux hadda af buuxuu ku yidhi Israa'iil xabad mukuridayna uu yidhi annaga. Garabaati ijaaka u xiran.
Laakiin Israa'iil sow Suuriya ma duqaynin?
Hubkii dhanay baabi'isay be. Gudahay u gashay, duulaan calankeeda ka taagatay, waxay suubistay 10 kilomitr oo hoos soo gashay, jiday xiratay ay derbiga ka dhisanaysaa, layga soo weerara mara way ku leedahay.
Marka Jawlani macnihii dhulkeenna waa lagu soo xadgudbay, Israa'iil aan la dagaalamaynaa ma lahan miya?
Markii la weydiinay Waa la weydiiyey su-aashaas.
Haye.
Hadda waxaan keliya aan ku fikirayna waxa uu yidhi qofka inaan jabhadaha ka aruurino dib u dhiska iyo Israa'iil hadda inaan la dagaalano diyaar muunihi af wuxuu ku yidhi. Asagaa meesha lagu soo daaweeyey, aa lagu daaweyn jiray askartiisa. Yani wax runta maan sheegaynaa mise filin Hindi? Meesha masaalaxa.
Diyaar uma nihin buu yidhi inaan Israa'iil la dagaalano.
Af buuxo. Haddana Israa'iil oo gacan saar leeyahay iyo Masar. Wafdi Israa'iilaaba tageenba meesha.
Hadda laakiin sawtii u lahaa macnihii jihaad baan ku jirnaa, diinta cidda ka soo horjeeda ayaan la dagaalamaynaa.
Wafdi Talyaani, Waa Sheekh Shariif, waa Sheekh Shariif oo lahaa Etoobiya waa cadow wey, maalinta kalena waa walaalaheen. Waa meesha ay duruusta annagaana laga qaadanayo. Sheekh Shariif shalay iyo maanta maarkin oo fiidiyaal ku YouTubeyada ku jira. Shalay maxay dhahayeen? Annaga ilaa Etoobiya ilaa Washington aan tagayna maxkamada maxaakiimta markuu ahaa. Markii suud loo geliyey garwaati loo xirno wuxuu yidhi Etoobiya waa walaalaheen. Waa tan Xasan Sheekh hadda uu leeyahay cadowgeena cadowgeena uu lahay Al-Shabaab nala mid tahay. Shalayna muxuu Turkiga ka yidhi? Naftay noo hurtay, dhiig iyo maal iyo ragay noo keentay. Naftay noo hurtaya. Maha cayaar ma ahayaan, nafay noo hurtay Etoobiya. Masaajidana muxuu ka dhahay? Masaajidka dhexdiisa, yani maaha fagaare kale, Baytullaahi oo lagu dukanayo, wadaadadii shalay dhegaysanayay ee lahaa amiir almu'miniin waayo, markuu dhahaya Etoobiya waa walaalaheedna, naf iyo dhiig iyo maalay noo hureen, Etoobiya hadday aheenna dowladdan Soomaaliya ma dhismi laheen. Aawe Cali Wajiis, aawe Sheekh Salaad, aawe wixii qashinka ahaay, aawe wixii oo dhan. Yani masaajidka ninkii shalay masaajidka ayagoo fadhiyaan ma yiri warkaas, Etoobiya iyo Al-Shabaab cadow kale ma lihin, waa in la dagaalamaa, waa in la kacaa, waa in la sameeyaa. Turkiyana muxuu ka yidhi? Naf Iyo maal ay noo hurtay Etoobiya. Sidaas si afartii kun u taagay, naf iyo maal iyo dhiig. Etoobiya hadday ahayn, Soomaaliya calankaa ma taagnaan lahayn. Taas runoo ku sheegay Cabdullahi Ish ayagaa keenay dila Soomaaliya. Taas runoo ku sheegay.
Way.